Laga yaabaa dadku inay wareeraanoo war wadaadadan qof walba ay aayad daliilsanayo oo kale iyo maxay tahay madiintaa iskhilaafsan oo kale. Waxaan u malaya inaad macnaha fahamteen wada islaamku ay qoreen. Marka meeshaas waxaa imaan kardha qofka muslimka inuu yidhaahdo war haddii qur-aanka ilaahay uu soo dejiyey uu mid keliya yahay, nebiga lasoo dirayna uu yahay Nebi Moxamed, limaada hada alikhtilaafu alkathiir? Iskhilaafkaa faraha badani sidee buu u dhacay? Waa wax qofku is odhan karo. Waxaa marka meelaha dhibaatadu ay ka imaanayso qur-aanka laftigiisa ayaa ka hadlay. Hadda waxaa la ogyahay oo iska caddaan ah, qur-aanka waxaa daliilsaday xataa gaalaa daliilsatay, masiixiyiin baa qur-aanka daliilsaday, yahuud baa daliilsatay, qadariya iyo mubtadic oo dhanba way daliilsadeen. Qaybaha kan hadda dadka muslimiinta ah ee u kala baxeen oo dhan, qolo walba ay waxay rabtaa fikrigeeda inay qur-aanka ta'yiid uga raadiso. Firaqdaasoo dhan marka la isku geeyo islaamka mucdamkiisi ma aha. Firaqdaa waxaa ka mid ah shiicadaa ka mid ah, muctasilada laftigeedaa ka mid ah, wahaabiyada taymiyadaabaa ka mid ah, xashawiyadii hore oo mujasimada iyo mushabbihada xanaabilada u badnayd oo dhanka caqaa'idda yacni caqiidada sifaadka ay ku raaceen baa ka mid ah, khawaarijtii hore laftigeeda iyo kuwa hadda jooga baa ka mid ah. Waxaa oo dhanba kulligood waxay daliilsadaan qur-aanka. Culummada ka soo horjeeda oo islaamka awal horena ugu badnaa haddana u badan ee ahlu sunna waljamaaca la yidhaahdo, oo ashaacirada iyo maaturiidiyada iyo mufawidada tafwiidka mudlaqa ah, kuwaasina waa badanka islaamka. Afkaaraha noocaasoo dhan way ka soo horjeedaan, wayna naqdiyaan. Sababaha waxaasi ay u yimaadeenna marka way sheegaan. Marka dhibku meeshuu ka yimid marka waxaa weeye qur-aanku qolo kastoo khaldanba inuu daliil u yahay ma aha, laakiin hawl waxaa jidha ilaahay uu sameeyo imtixaan ah, ummaddaa lagu imtixaamahaya. Sida aayadda hadda aan akhriyey, qur-aankii waxaa loo kala qaado oo ilaahay ka dhigay muxkam iyo mutashaabih, muxkam iyo mutashaabih, labadaasaa loo kala qaado. Muxkam waa mid la sugay weeye, macnihiisa laguma danaysan karo. Mutashaabih waa lafdi macnihii ilaahay uu uga jeedayna ixtimaali kara, macaani kalena dadku ay la aadi karaan ayagoo uga faa'iidaysanaya lafdiga iyo tarkiibka carabiga ah. Meesha marka dhibku uu ka yimid waa meeshaa weeye. Marka dadka ayaa waxaa lagu imtixaamhayaa, adduunyadu waa iska imtixaan iyadoo dhanba. Daartan hadda annagu aan joogno waa daar imtixaan. Waad aragtay imtixaamada dhacaya, qofkii jiraa lagu imtixaamahayaa, waxaa lagu imtixaamahayaa faqri baa lagu imtixaamahayaa, waxaa lagu imtixaamahayaa dhibaatooyin badan baa lagu imtixaamahayaa. Marka waa daarul imtixaan wey. Imtixaankii laftigiisi baa xataa diintii la geliyey oo nebiga xadiidkiisii asaguna muxkam iyo mutashaabih buu leeyahay. Laakiin maxaa ilaahay raaciyey? Ilaahay wuxuu raaciyey haddii muxkamka mutashaabiha lagu danaysto, aayaad kale iyo axaadiid kaleoo muxkam ah ayaa waxay tusinahayaan macnaha lala aada inay khalad tahay, ilaa qur-aanku isma khilaafsanaya wey. Marka qofka waxa weeye asagu dhabaha qaadahaya, hadduu qaado indha adayg iyo is-indhatir buu u qaadahayaaye, ee adilo waadixa oo ayada uusan ku danaysanayn ee tilmaamaysa odhanaysa aayaddaas meesha aad la aadda waa khalad ayaa ku jira qur-aankii iyo muxuu ahaa axaadiistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed qur-aanku isma khilaafsana oo ilaahay wuxuu leeyahay walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Haddii qur-aanku uu ka imaan lahaa cidaan ilaahay ahayn, gudihiisa dadku waxay ka heli lahaayeen iskhilaaf badan. Qur-aanku marka isma khilaafsana, laakiin midka mutashaabiha ah Oo macnaha Ilaahay uga jeeda maahna tarkiibka carabiga inta laga faa'iideysto meel kale lala aadahayo, kaasaa qur-aanka la geliyey iyo axaadiista imtixaan baana loo geliyey. Laakiin macnaha khaladka ah waxa saxahaya oo inuu baadil yahay sheegahaya waa aayaadka muxkamaadka. Marka hadda aayaddaa waxaan soo qaadahayaa markii Ibnu Kathiir tafsiirkiisa uu ku fasirahayey. Ibnu Kathiir waa nin la yaqaano, qolooyinkan hadda xarakaadka islaamiga ahi culummada ay ijlaaliyaan buu ka mid yahay. Asxaabtii Ibnu Taymiyuu ka mid ahaa, weliba inuu shiikhiisii yaha uu tilmaamo. Anuu kolleyba ma arag kitaabu ka dhegeysta isagoo meel ku sheegahaya, laakiin isagoo dhallinyara iyo ayuu wuxuu xaadiri jiray iyo isagoo weynba majaalistiisa. Oo Ibnu Taymiya wuxuu lahaa majaalis sidii muxaadaraadka cilmiga oo kale uu jeediyo, oo markaa waxa uu qabay afkaartiisa uu kusoo bandhigo. Walowba waxyaalaha Ibnu Taymiya uu qabo kuwa la yaqaano mashhuurka uusan kulligood ku raacsanayn. Marka laakiin fasirkan aayaddan markaan uu fasirahayo waa macno iska caadiye, in badanoo culammada ka midii markay soo qaadaan macnaha lagu fasiro weeye, oo rag hore oo fara badan iyo rag dambe iyo kulligood, waana aayadda macnaheedii. Aayaddaa markii uu soo qaaday buu muxuu leeyahay Ibnu Taymiya: yukhbiru tacaala ana fi lqur'aani aayaatin muxkamaatin huna umulkitaab. Ilaahay wuxuu sheegahayaa buu yidhi qur-aanka inuu ku sugan yahay aayaad la sugay, aayaadkaasina ah kitaabka hooyadii. Kitaabka hooyadii waxaa looga jeedaa asagaa fasiri doona aayaadka muxkamka ahi kuwa mutashaabiha aayaadka muxkamkaa baa loo celinaya. Oo waxa weeye kuwan mutashaabiha ahi macno ma noqon karaan aayaadka muxkamkaa ka bedelan. Qofkii meel kale la aadaana qardajeex buu maray, oo markaa wuxuu noqonahayaa qur-aanka qaarkii mid beeniyoo kale ayuu camaliya noqonahaya. Marka aayaadkii muxkamaadka ahaa buu fasiro oo wuxuu yidhi: ay bayinaatin waadixaati dalaalati la iltibaasa fiiha calaa axadin min annaas. Aayaadkaas muxkamaadkaa waxaa weeye waa aayaad cadcad buu yidhi, tusintooduna ay caddahay, qof ay ka dheehmahayaan macnihiisuna aanu jirinin. Hadda haddii la yidhaahda wa aatu zakaa wa aqiimu salaa, miyaa macnaheedu kaa dheehmahaya oo kale, iyo waxyaalo la mid ah oo qur-aanka meelo badan lagu soo qaaday. Wa minhu aayaatun ukharu fiiha ishtibaahun fi dalaalati calaa kathiirin min annaasi aw bacdihim. Wuxuu yidhi qur-aanka waxaa ku sugan buu yidhi aayaad kale, aayaadkaa marka waxaa ku sugan buu yidhi dheehmid tusinta ay tusinahayaan, oo waxayna uga sugan tahay in badan oo dadka ka mid a ama qaarkood. Marka dadkaa waxaa yeelahaya qaarna waa kuwo ayagu fakarkaa khaldan ayagu bilaabay, ama kas ha u sameeyeen ama yacni fahmi khaldanba ha qaateene. Kuwo badanna waxaa weeye waa kuwa atbaacdoodii weeyo, fakarkaa unbay iska daba joogaane, ma aha kuwo waxaani masaxba mase waa khalad dib u fiirinahaya ma aha. Waa ko. Markaa shiikhu waa sii wado, wuxuu yidhi: faman radda ma shtabaha calayhi ila alwaadixi minhu wa xakama muxkamahu calaa mutashaabihi cindahu faqad ihtadaa buy. Qofkii wuxuu yidhi shayga macnihiisu uu dheehmay, dheehmidda waxaa looga jeedaa danta Ilaahay uu ka leeyahay iyo dan kale in lagu fasiro lafdigu daahir ahaan uu aqbalahayo. Qofkii marka wuxuu yidhi kaa u celiya aayaadka kuwooda waadixa ah, oo aayaadka xadiidkuna waa la mide, muxkamkiisa ku dul xukuma midka mutashaabiha waa isaga agtiisa ahaaday, oo midka xaakimkaaya wax xukumahaya ka dhiga midka muxkamka ah, mutashaabihuna uu noqdo midka mutashaabihana uu noqdo kan loo celinahaya midka muxkamkaa, faqad ihtadaa. Qofkaasi marka waa hanuunay buui, dhabbihii xaqaha buu ka hanuunay. Waman cakasa in cakasa, qofkii marka dabagediyaa isaguna waa dabagadoomahayaa buui. Oo hadduu sameeyo aayaad ama axaadiid mutashaabihaad uu soo qaaday, markaasuu wuxuu rabaa asal inuu mutashaabih uu ka dhigo, oo markaa kii muxkamkaa uu ku khasbo ama toosba yacni uu agmaro, uusan u aaba yeelinin. Walihaada marka sheikhu wuxuu yihi sidaa daraaddeed qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: huwa aladii anzala calayka alkitaaba, Ilaahay waa midkii qur-aanka kugu soo dejiyey, minhu aayaatun muxkamaatun, qur-aanka waxaa ka mid a aayaad la sugay.
Oo hunna ummulkitaabi, kitaabka hooyadiis ah. Ilaahay hooyuu ka cabira, ay asluhu aladii yurjacu ilayhi cinda alishtibaahi. Hooyanimada waxaa looga jeedaa, macnaheedu waxaa weeye, shiikhu yidhi, waa qur-aanka asalkiisa markii ishtibaah uu yimaado oo aayaad macnahoodii meelaan ahayn lala aadi karo, asalka marka loo celinahayo wey. Ayagaa marka qur-aanka asal u ah. Waa marka imtixaanka rabbaaniga ha dhaco, laakiin imtixaanka rabbaaniga ah wixii xallin lahaa qur-aanka laftigiisa ayaa wata. Waaka asaga ayaa kuu tilmaamaya oo ku odhanahaya kan muxkamka ahi, war aayadda macnaha la aado waa baatil, sax maaha. Waaka haddaa marka isaga socota adiga unbay kuu taallaa, Ilaahay hortiisii unbaa la tegaysaa. Ummadda aqoonta u lehna way kugu naqdinahayaan, wayna soo bandhigahayaan fakarkaa aad wadataa fakar khaldan inuu yahay. Ko wa ukharu mutashaabihaatun. Haddana Ilaahay muxuu yidhi ayadu fasirhaya qur-aanka waxaa ka mid ah kuwa macnahoodu uu dheehmay, oo dheehmidda waxaa looga jeedaa macnahoodu ma aha macnaha bayinka ah, waa macno sida Ilaahay uga jeedana aayaddaani ay ixtimaalayso, lafdi iyo tarkiib ahaanna dadkii ujeeddo kale li ay ka faa'iidaysan karaan. Waa ayadii mufasiro wuxuu yidhi ay taxtamilu dalaalatuhaa muwaafaqata almuxkami. Wuxuu yidhi aayaddaas tusinteedu waxay aqbalaysaa muxkamka inay waafaqday aqbalaysaa. Waqad taxtamilu shay-an aakhara, waxaa dhacaysuu leeyahy aayaddaasi shay kale inay aqbasho ay ku suurtowdo min xaysu lafdi watarkiibi, haddii la eego xagga lafdiga iyo isisaarka, laa min xaysu lmuraadi, laakiin dhanka Ilaahay uu doonahaya haddaan la eeginin. Waa haddii qofku uu is yidhaahdo muxuu ahaa uga faa'iidaysa lafdigan, macnaha kaluu la aadi karaa, laakiin macnahaasi ma aha macnaha Ilaahay aayaddaa uga jeeday, oo aayaddaa mutashaabiha macnaha Ilaahay uga jeeday waa kan muxkamku uu sheegahayo wey. Kaasaa marka bayaaninaya. Wuu sii wado marka wuxuu soo qaada haddana aayadda qeybtii ku xigtay, wa ama aladiina fii quluubihim zaygun, kuwa laabtooda ay ku sugan tahay iilasho xaqa laga iisho, ay dalaalun wa khuruujun can ilxaqi ila albaatili, dhumid iyo xaqa inta laga baxo baatilka loo baxo, fayattabicuuna maa tashaabaha minhu, kuwaasi waxay raacahayaan qur-aanka mutashaabihiisa. Weligood kuwa gaaladaaya qur-aanka daliilsaday iyo kuwaan qaybahan mubtadacadaaya kala duwani mutashaabihaas way waxay daliilsadaan. Waa aladii yumkinuhum an yuxarifuuhu ilaa maqaasidihim alfaasida, waana mutashaabiha suurtagalay u tahay inay u gediyaan qasadkooda faasidka ah, wa yunziluuhu calayha, qasadyadooda faasidka ay ku dejiyaan, lixtimaali lafdihi limaa yasrifuunahu. Waxayna sidaa u yeelhayaan lafdigiisaa wuxuu aqbalahayaa meeshay u leexinahayaan haddii lafdigaa keli ahaantiisa la eego, laakiin markii muxkamka la eego aqbali mahaya muxkamku, asagaana fasiraya mutashaabiha. Marka wuu ka hadla muxkamkii, wuxuu yidhi fa ama almuxkamu, midka la sugay, falaa nasiiba lahum fiihi, wax nasiib la yidhaahdo kuma leh, waxba ka heli mahayaan midka muxkamkaa, liannahu daamiqun lahum, waa midkii miskaxaynhaya oo miskaxdu ka garaacahaya, wa xujatun calayhim, korkoodana xuju ku yahay buu yidhi. Markaasuu marka mithaal soo qaatay, wuxuu yidhi ayaga marka xujuu ku yahay buu yidhi, laa lahum, ayaga xujo uma ahan buu yidhi. Waa ko waxay la mid tahay buu yidhi kamaa low ixtaja nasaara, masiixiyiintu hadday xujaystaan oo kale, bianna alqur'aana, qur-aanku, qad nadaqa, inuu ku dhawaaqay, bianna ciisa ruuxullaahi, Ciise Ilaahay ruuxiisi inuu yahay, wa kelimatuhu alqaahaa ilaa Maryama, Ilaahay hadalkiisii oo Maryamo uu u tuuray inuu yahay. Marka waxaa dhici kara gaal masiixiya inuu yidhaahdo war annagu hadda waxaan qabnaa Nebi Ciise muxuu ahaa Ilaahay inuu dhale, qur-aankii baa odhanahaya Nebi Ciise waa Ilaahay ruuxiisii, waa kelimadiisii muxuu ahaa Maryamo uu u tuuray. Waa ka aayaadka qaarkood wanafaktu fiihi min ruuxi oo kale, iyo waa tii siyaabaha fanafaknaa fiiha min ruuxina, iyo waa tii aayaddaasu ahayd, macnaha ruuxeenniba xaggiisii baanu uga afuufnay ama ruuxeennii baan ku afuufnay, macnuhu mid u ahaadaba. Marka hadday aayaddaasoo kale marka ay daliilsadaan oo wuxuu yidhi oo watarakuwa ay ka tagaan alixtijaaja biqowlihi tacaala, Ilaahay hadalkiisa la xujaystee ahaa in huwa ilaa cabdun ancamnaa calayhi, Nebi Ciise ma aha ilaa waxaa weeye waa addoon aanu nicmaynay.
Wa biqowlihi, Ilaahay hadalkiisa la xujaysta ay ka tagaan, Ilaahay uu yidhi: ina mathala Ciisa cinda Allaahi, Ciise tilmaamtiisa ama sha'nigiisu Ilaahay agtiisa wuxuu la mid yahay ka mathali Aadama, Aadam tilmaamtiisa oo kale. Khalaqahu min turaabin, ciid buu ka uumay. Uma qaala lahu, wuxuu u yidhi: kun ahow, fayakuunu, markaa wuu ahaanaya ee fakaana, waa ahaa. Iyo wagayri daalika, kaa kayrkiisii oo min alaayaati almuxkamati, aayaadkii la sugay ah, almusarixati, caddaynaysay, biannahu khalqun min makhluuqaati illaahi tacaala, Nebi Ciise inuu yahay khalqi Ilaahay makhluuqaadkiisa ka mida, wa cabdun wa rasuulu min rusulillaahi, inuu yahay addoon iyo rasuul Ilahay rusushiisa ka mida. Marka hadda qisadan wuxuu usoo qaaday waa calaa sabiili lmithaal. Marka haddii masiixiyiinta qaarkood ay yidhaahdaan ruuxullaahi wa kelimatuhu baa waxaan ka qaadanaynaa Nebi Ciise Ilaahay inuu dhalay. Marka haddii Nebi Ciise ruuxullaahi lagu sheegay, macnaheedu waxa weeye nafta Nebi Ciise ku jidhaa Ilaahay xaggiisa bay ka timid, waa naf Ilaahay uu uumay. Idaafada macnaheedu marka ma aha Ilaahay inuu dhalay, waxay la mid tahay Qur-aanka marka Ilaahay uu leeyahay beytullaahi, Ilaahay gurigiisii, masaajidda beytullaahi baa lagu magacaaba, Kacbada laftigeedii baa ah. Naaqatullaahi, Ilaahay hashiisii, waa hashii Saalix oo kale. Ilaahay miyaa masaajidda dhalay mase Ilaah baa hashii yani Saalax dhalay oo kale? Ko marka minhudu macnaheedu dhalmo maahane, waxa weeye waa ruuxaas Ilaahay xaggiisa ka yimid. Ile markii Jibriil Ilaahay uu usoo diray Nebi Ciise hooyadii, muxuu markaas yacni Jibriil ku yidhi? Inamaa ana rasuulu rabbiki liyahaba laki ghulaaman zakiya, ama liyahaba laki ghulaaman zakiya, labada qiraba. Anigu waxaan ahay kii Ilaahay kuu soo diray baan ahay, wuxuuna kuugu soo diray inuu Ilaahay wiilku siiyo, waa hiba, ma garat. Marka liyahaba uu ka cabirahayana, nafkhadaas hooyadii farjigeeda lagu afuufayay ayaa waxaa waday Jibriil baa marka waday, waa ule inaan ku hibeeyo. Marka wixii Ilaahay xaggiisay ka ahaadeen la yidhaahdo, macnaheedu Ilaah baa dhalay maa. Hadda masalan koonkan oo dhan markii Ilaahay uu ka hadlahay wuxuu leeyahay: wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu buu leeyahay. Waxa cirkaya dhulka ku sugan oo dhanba Ilaahay baa idiin sakhiray dhammaantood, minhu, iyagoo Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Ilaah baa dhalay miyaa marka cirka iyo dhulka iyo waxyaalaha? Marka meelahaasoo kale waxay rabaan minhuntaa oo kale iyo inay macnaha uga faa'iidaystaan. Dabcan sida sheikuu sheegahayana wayba dhacdayba. Marka in midda kale kelimada oo Ilaahay hadalkiisii Maryamo uu u riday, macnaheedu waa macnahan aayaddan kala caddaynayso, oo waxaa looga jeedaa Maryama markii Nebi Ciise caloosheeda lagu beerahayey, waxaa lagu beeray kelimatullaahi kun, Ilaahay hadalkiisii ahaa ahow. Ila Ilaahay markuu rabo inuu wax sameeyo sidaasuu ku sameeyaa. Qur-aanka aayaad badan baa Ilaahay uu ku soo qaado uu odhanahayo: inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahay amarkiisu waxa weeye marka uu doonahayo shay inuu iijaadiyo sameeyo, Ilaahay inuu yidhaahdo waxaa ahaw, wixiina marka way ahaanaya. Marka waxay kaloo ka tegahayaan buu yidhi aayaddaanu marka soo qaada: ina mathala Ciisaa cinda Allaahi ka mathali Aadama. Ilaahay wuxuu yidhi tilmaamta Nebi Ciise iyo xaalka Nebi Ciise Ilaahay agtiisa waxay la mid tahay Aadam oo kale. Macnaha waxaa looga jeedaa qolooyinkan masiixiyiinta markay arkeen Nebi Ciise hooyadii inay keligii dhashay, ma garan, Nebi Ciise hooyadii ayadu keli ahaanteed inay u dhashay ee markaa uusan ninka dhalin, markay arkeen taasay marka waxay u qaateen inay tahay waxaan caadi ahayn oo haddee wiilkan Ilaah baa dhalay, xaggiisu ka yimid oo kale. Ilaahay marka wuxuu u soo qaaday oo Nebi Ciise xaalkiisa lagu shabbahaya arrin Nebi Ciise tiisa ka sii qariibsan, oo meeshaasoo kale waxaa la yidhaahdaa tashbiihu lghariibi bilaqrab baa la yidhahdaa. Shay muxuu ahaa qariiba oo aan caadi ahayn, shay ka sii qariibsan in lagu shabaho. Nebi Ciise hooyaa dhashay, mani baa laga beeray, bashar binu aadamah ayuu ka soo farcamay. Laakiin meeshaan maxaa yaalla? Waxaa yaalla Nebi Aadam oo wax dhalay aysan jirin. Waag hadday ayagu weynaysteen Nebi Ciise wuxuu Ilaah u noqday ama Ilaah wiilkiisiba u noqday, yacni aabba ma dhalinin. Hadda waxaa meeshaa yaalla Aadam oo aabba iyo hooye midna aysan dhalinin. Waag Markaasuu Ilaahay arrintiibuu marka yacni mathalkii Aadam buu Ilaahay sii bayaaniyo oo wuxuu yidhi khalaqahu min turaabin buu Ilaahay yidhi. Nebi Aadam Ilaahay ciid buu ka uumay. Taa marka macnaha waxaa weeye mathalkii lagu shabahayaa la caddaynaya, oo ujeeddadu waxaa weeye khalaqahu min gayri abin wa ummin, aabba iyo hooyo la'aantood ayuu muxuu ahaa Ilaahay uumay. Asagaa kasii qariibsan waa. Uma qaala lahu kun fayakuunu. Markaa Ilaahay wuxuu u yidhi ahaw waa ahaanhaya. Markay mufasiriintu ay ka hadlaan macnaheedu maahan bay leeyihiin uma qaala lahu kun fayakuunu looga jeedo markii la uumay kabacdi baa kun la yidhi. Mar haddii la uumay wixii dhammaatee moogta waxa Ilaahay wax ku umaana waa ahaw weeye, sidaa qasadkaa Ilaahay uu u qasdahayo. Aayaddaani xataa waxay tusaale weyn u tahay dad baa qur-aanka markay ku arkaan oo dadka kan maanta hadda xarakaad islaamiya la baxay kuwa badan oo ka mid ah, maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya oo kale, maxaa kaa reebay inaad u sujuuddo waxaan labadayda yadood ku uumay? Yaddaa u qaatay in looga jeeda yad jaarixa ah oo sida annaguba aan gacmaheenna wax ugu samayno oo kale. Waa Ilaahay asaga ayaa aayaad aan yarayn ku caddeeyey hadduu wax samaynahayo inuu waxa odhanahayo waxaa ahow. Aadamka laftigiisa lasoo qaadana isla asagana kuntii in lagu uumay buu Ilaahay sheegay. Waa marka sumadaan markay ka hadlaan waxay yidhaahdaan macnaheedu waxaa weeye xataa midaan oo khalaqahu min turaabinta in looga jeedo loo soo qaatay min gayri abin wa ummin, markuu aayadda horteeda wuu soo qaadaa xataa Ibnu Kathiirka laftigiisa. Marka sumadan macnaheeda waxay yidhaahdaan laba macnoba way ku fasiraan. Macnahaasi inuu yahay tartiib dikriya oo markii arrintaa nebiga la sheegay ayaa markaa uma qaala lahu waxaa la odhanaya uma min akhbaarihi, nebi Aadam akhbaartiisi waxaa ka mid ah ana Allaha qaala lahu fi lazali kun fakaana, Ilaah inuu hore u yidhi markii uu uumahayey, markaasna hawshu ay dhacda awal hore uu qadaray ahaw, markaa sidaa marka uu ku ahaado waayahay. Marka arrintaas marka haddii la eego culummadan maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya, culummada islaamka badankoodu waxay u yaqaaniin loogama jeeday leeyihiin gacmo xaqiiqiya loogama jeedo. Maxaa yeele haddaad hawsha ka dhigta gacmo xaqiiqiya aayaadkan muxkamkaa baad ka hor imaanaysa, waa dhibaatada jidday ka mid. Markaad tidhaahda Ilaah baa Aadam gacmihiisa ku sameeyey, hadda inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun, xaggee baad qabadsiinaysaa? Xaggee qabadsiinaysaa? Uma qaala lahu kun faya midaan hadda Aadam laftigiisa laga hadlayo, asagiina la yidhi kun laftigiisaa lagu uumay. Ayaddan hadda si guud maala hadda marka Ilaahay uu leeyahay walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum, waan idin uumnay kabacdi baan idin sawir. Taswiirka iyo uumistu inay kala dambeeyeen ma aha, macnaha waxaan doonnay wey inaan idin uumno. Khalaqahudan laftigeeda qaarkeed way ku fasiraan khalaqahu min turaabin, macnaha tashbiiha unbaa looga jeedaa, ama qadara an yakuuna khalquhu min turaabin, waa waxaa laga samaynaya inay ciid noqdaan oo kale. Kuntu marka waa waxa wax walba lagu sameeyo wey ko. Marka arrimahan iyo kuwo kaloo badan ayaa soo arooro aayaad muxkam buu shiiku yidhi oo tusinahaya inuu yahay khalqi Ilaahay makhluuqaadkiisa ka mida, addoon iyo rasuul Ilaahay uu soo diray. Waa ka Ilaahay aayad kale uu ku odhanayo malmasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun, Nebi Ciise ma aha ilaa rasuul maahan, wax kale ma aha ayuu Ilahay leeyahay. Dadku waxaa hadda aan ka hadlayno inay si fiican u dhuuxaan ayaa fiican. Waxaa weeye qur-aanka inta la iska soo qaadqaado ma garata mutashaabihiisa ee muxkamaadkiisa aan la fiirinin dhibaato badan buu leeyahay. Waa hadda maalan culummadan markay sidaan eegeen biyadaya waxay ku fasireen in looga jeeda biqudratii, awooddaydii baan ku uuma, limaa khalaqtu biyadaya, macnuhuna uu yahay axadka cinaayo gaara aan siiyey. Ilaa nebi Aadam cinaayo gaaruu Ilaahay siiyey, waatan malaa'igtii laga fadilay, waatan Ilaahay yani ashyaada musama shay walba magaciisa la baray, malaa'igtii ay garan waayeen asagu markaa uu fasiray. In xataa laba yadood loo isticmaalo awoodna xadiidkii waata ku timid Juuja wamaajuuj markii nebigu uu lahaa laa yadaani liaxadin biqitaalihim, macnaha maxaa looga jeeday? Waa laa daaqata liaxadin biqitaalihim, qof dagaalkooda awoodaa ma jiro. Luqada carabiga waxaa la isticmaalaa ay yidhaahdaa laa yadaani lii bi hada alamri, arrintan anigu awooduma lihi. Laba yadood buu soo qaaday laakiin wuxuu uga jeedaa daaqa.
Midda kale, yadda haddii adigu aad ka dhigtay jaarixada, maxaa kaa hor imaanaya? Waxaa ka hor imaanaya Qur-aanka iyadoo mufraday timid, iyadoo musanaana waa timid, iyadoo jamacana waa timid. See ku kulminaysaa marka haddaadan awood ku fasirinin? Waa soo maadan garan. Marka mawduucaas hadda mawduucan ka hadlaynay maaha, laakiin bacdamaa aayaddan la soo qaaday ayaan dul istaagnay. Arrimaha noocaas oo kaleana way badan yihiin. Talaada waxaa ka mid a xadiidkii asaabicda ku soo arooray oo kale, qaar baa soo qaadanahayo, markaase waxay caqiidaynahayaan Ilaahay inuu fara leeyahay oo kale, ma garat? Marka markaad sidaa caqiidayso oo aa fara u qaadato, oo masalan xadiidkii ahaa quluubta binu aadamku bayna asbucayni min asaabici araxmaani, laba farood oo Ilaahay farahiisa ka mid ah ayay u dhaxeeyaan marka la odhanahayo, culimmadan waxay yidhaha meeshaa far xaqiiqaa loogama jeedo. Dhibka haystaa waxaa weeye ayagu macnaha majaaziga ah iyo macnaha xaqiiqadaaba isu dhex khaldaan. Sababtoo ah haddaad tiraahdo yacni Ilaahay baa dadka qulubta fara uu leeyahay ku gedgedinahaya, horta dadka qulubtoodu intee bay la egta? Balaayiin iyo balaayiin weeye. Marka intee farood buu Ilaahay leeyahay? Ilaa xadiidka lasoo qaadanaya waa fara kooban weeye, ma og tahay? 5 iyo 5 buu noqonaya, waa faraha caadiga oo kale, soo maadan garan. Kaasi waa mutashaabih, oo macnaha looga jeedaa waxaa weeye haddii farta labadaadaa farood dhexdood shay haddaa saa ugu gedgediso, soo si fudud u gedgadoomi mahayo. Macnuhu marka waxaa weeye Ilaahay dadka qulubtiisa waa gedgediyaa. Macnaha muxkamkaa laftigiisana Qur-aankaa ku yimid, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almari wa qalbihi. Waxaad ogaataan Ilaahay inuu kala teedahayo qofka iyo laabtiisa. Teediddii iyo tasarufkii qalbiga hadda Ilaah baa loo nisbeeyey, ayadoo aan asaabic la isticmaalin. Nabiga laftigiisu marka uu ducaysanayo muxuu yidhi? Yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Ilaaha qalbiyada gedgediyow, laabtayda diintaada ku sug. Ma aanu odhan yaa muqaliba alquluubi biasaabicihi, ma aanu odhan. Asaabicdan waxaa looga jeedaa waa macnaha majaaz. Intaa waxaa ka daran xadiidka asaabicda oo ninkii yahuudiga hadalkii uu ku dhawaaqay ay soo qaadaan aayadda nebigu uu akhriyey, waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaamati waasamaawaatu madwiyaatun, sida culummadu ku fasireen ashaacirada haddaan la eegin hadalkaas ay wax ka qaadanahayaan iyo aayaddu si toosay isaga hor imaanayaan. Macnaha keliya ay ku kulmi karaan waxaa weeye waa macnaha majaaziga wey, macnaha ay ku kulmi karaan waa macnaha majaaziga ah. Marka mawduucaasi waa iska badan yahay, kaa waa ka soo noqonaya. Shiikhu marka wuu sii dhammaystiro aayaddii, muxuu yidhi wabtiga markuu sii waday wuxuu marka yidhi ibtigaa alfitnati. Markii marka uu ka hadlahayey fitna muxuu ahaa raadinteedii, aayaddaa markuu fasirahayey shiikhu marka wuxuu ku fasiray, qoraalkii waaba ka boodaan u malaynaya. Macnaha waxaa weeye fitno ayagoo doonahayuu leeyahay idlaal atbaacdooda ay dhumiyaan, iihaaman biannahum yaxtajuuna libidcatihim bilqur'aan, ayagoo atbaacdooda moodsiinahaya inay qur-aanka u xujaysanayaan. Markuu taa fasiraya saasuu ku fasira waaga wabtigaaa ta'wiilihi. Wuxuu yidhi macnaha fasirkiisay raadinahayaan, waxay u raadinahayaan inay muxuu ahaa ay dhumiyaan dadka atbaacdoodii, iihaaman liatbaacihim biannahum yaxtajuuna calaa bidcatihim bilqur'aan, ayagoo muxuu ahaa moodsiinahaya inay bidcadoodii qur-aanka u xujaysanayaan, ayagoo ay la yimaadeen. Markaasuu midaan dambena muxuu leeyahay wabtigaaa ta'wiilihi ay taxriifihi calaa maa yuriiduunahu, ayagoo doonahaya qur-aanka inay u gediyaan sida ayagu ay doonahayaan inay u gediyaan. Calaa xaasil, qofkii marka horta doonahaya waxaa laga yaabaa dadku inay wareeraanoo war wadaadadan qof walba ay aayad daliilsanahayo oo kale iyo maxay tahay madiintaa iskhilaafsan oo kale. Waxaan u malaya inaad macnaha fahamteen. Diintu isma khilaafsana, laakiin dadka khilaafka keenay mutashaabihii bay qaadahayaan, muxkamkiina eegi mahayaan. Aad bayna arrintaas u badanta. Qof walbow dhegayso,